Howlgalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Bilooyinkii lasoo dhaafayba howlgal ballaaran ayaa ka socday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu kasoo bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Buulo Burte ilaa Moqokori waa laysu furay. Intaas nimankii nabaddiidka ahay oo ummadda dhibaataynaya muddada dheer culeyskooda waa laga dulqaaday. Hadda gobolka Shabeellada Dhexena waa ka bilowday degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Raagaceelon. Intaas waa isku xiran yahay. Deegaamo badan ayaana laga qabsaday oy nabadiidku ay ku sugnaayeen, sida Xawaadley oo marin muhiim u ahaayo isaga gudbi jireen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa ku sugan saddexdii habeenee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley iyo deegaanka Jameeco, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Waraciise. Intaas oo isku xiran ciidamada dowladda gacanta ku hayay hore u joogeen. Sidoo kaleento howlgalkii la sameeyey cadowga jab weynaa lagu gaarsiiyey. Goob 7 qofaa uga dhimatay, baawur Cabdibilaana oo ciidanku ay nimankaas wateenna waa la gubay, laba baawuroo baawurta raaxada saaruftaana waa laga qabsaday, saddex qofna noloshaa lagu qabtay oo nin weyn oo horjooga oo ku jiro oo Hebeltoorey la yidhaahdo gacantaa lagu hayaa.
Hadalkiisu waxa uu raaciyey in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaanka Warciise oo ah mid muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Raagaceelle iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxa uu intaasi uu ku daray hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda ciidanka ay ku tegayaan degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Waa lagu socdaa, ciidanka Biyocaduu ka tegayaa, Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaa, Ceeldheere, Aadan Yabaal waayey. Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelaayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood waktiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaanka oo abaabulan oo u adkaysa waaye culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Haddahee maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado. Runtii dowladda dhexna waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo maaragtay xoogga badan iyo go'aamanka wanaagsan ee laga qaatay nimankan in laysaga dul qaado. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwneeday Hirshabeellena runtii uma kala hirin. Dadka deegaankana waa uga mahad celinaa, hadday culamaa udiinka tahay iyo hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo dadka xoogga dhexaa is abaabulay ee naf iyo maal u huraayo siday culeyska ummaddan uga kor qaadi lahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahayna idinka abaal.